Yaa kulaalaya dabkan Laascaanood? Meeshan tuuladan yara Laascaanood yaa kulaalaya? Laascaanood kulaylkeedii labadeediiba waanu ku guban, labadeediiba markii aanu ku gubanay maanta dan baanu maxaa inoo dana? Simple as that. War adduunyadii sidan kuma noolaan karno. Isbedel baa socda, waa laysu xoog sheeganayaa, waa laysqabsanayaa, wad adduunkii ma garanaysaa, waa dhiilal baa la kala goosanayaa. Waa uncertainty, xilli hubanti la'aana baa lagu jiraa. Waa xilliga xuduuduhu isbedelaan, lacaguhu isbedelaan, geopoliticska wax waliba isbedelaan. Maxaa xala anagu?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Arrintan ay gilgishay dadka Soomaali dhan, waxa Laascaanood ka socdo, reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari iyo reer Somaliland falaaqeynta lasoo qaata ayaa war waxa meesha ka jirma wax laga qabto. Dowladdii Federaalka Soomaaliya xuquuqdii ku lahaayeenna maxaa loo siin waayey? Agaasimaha ee gabadha aqoon waxbarashada u hayso garabka Waqooyi Bari taagan ayaa taagan. War meesha waxa ka jiro waa cuqubo, maalin kastaa dadka la laynaya. Maalin dhaweydba hooyo Soomaaliyeed ayadana reer Waqooyi Bari way soo istaagtay, dadka la dilay shalay Somaliland baa lagu eedeyn jiray. Puntlandna meesha ma joogto, Waqooyi Bari dadka deegaanka ayaa joogo, welina waxay way socdaane. War maxaa qaldan? War inteena laga haystaa? Waxa la isku haystana waa maxay? War dadka Laascaanood dhibaatada haysata waa maxay? Qamriga iyo dilka oo xad-dhaafka ee qoryaha aan sharciga lahayn dowladnimada waxaa keenayso bila Soomaaliya oo meesha Waqooyi Bari intay Khaatumo kasoo guurto Waqooyi Bari keentay ayaa waxaa laleeyahay xitaa wax ay u baahneen xuquuqdoodii dowladda Federaalka Soomaaliya way kasoo horjeesatay, ma siisin. Xoosh Cali Xooshna khiyaanadu Firdhiye u dhigana, bal si fiican u dhegeyso.
Gogoshaan isugu nimi reer Puntland, madax wax fahmaysa baa noo timi. Waxaan isla garanay laba shay. Kow, waxaan isla garanay inaanu iskaashano, waa qodobka koowaad. Laba, waxaanu isla gashanay inaanu wax wada qabsano. Saddex, waxaanu isla kaashanay inaanu isnabadgelino. Afar, waxaanu isla gashanay inaan dhexdeeda cidi dhibaato ka shaqayn karin. Afar, waxaanu isla kaashanay inaanu labadeeduba ka shaqayno danaha Soomaalida, sidii Soomaalida loo badbaadin lahaa. Ma garanaysaa? Sidaa daraaddeed dadka reer Puntland waxaan idiin sheegayaa, New York Soomaaliya waxaad degantihiin dhul barwaaqa, macdan baad leedihiin. Gobolka la yidhaahda Bari bedkiisu waa 83,000 oo kilomitr square, just gobolka la yidhaahda Bari. Do you know Imaaraadka intuu yahay? Wadanka la yidhaahda Imaaraadka waa 52,000 oo kilomitr square ah. Waxaa ka weyn Boosaaso ama Bari baa United Arab Emirates ka weyn. Waad aragteen Imaaraadka maanta awood uu leeyahay iyo siduu saameynta u leeyahay. Haddaba fahanti, dhulka intaa leeg baad degan tahay, badaha quruxda badan ee xeebaha Miami Beach ka qurux badan baad degan tahay, macdantii iyo dheemantii baad iska guranaysaa, beenyaad leedahay, 1000 sannadood baad Soomaalidan dilaalaysay. Ma garanaysaa? Marka annagana laga reebo waxaa kaloo dhan adigaa iska lahaa. Ma garanaysaa? Maxaad kala murmaysaa tuulo qof jooga oo qaawan oo 2025 qabiil ka sheekeynayo, 2026 qabiil ka sheekeynaya, oo gebigiisuba qaawan, oo khamri tuuladiisa ku cabaya, oo habeen walba wuxuun dilaya, oo nolosha u yaqaana in wuxuun la dilo? The reasonka aad ula murmaysa maxay tahay? Isku miisaanba ma tiidi. Ya sidee buu adiga kaaga duwin karayaa focuska oo uu kuu leeyahay ilmaadeer baynu nahay iyo walaalaynu nahay, waxbaynu sunahay? Ilmaadeerkii walaalku adduunyadan kama shaqeeya, caalam alafkaar imaaraad iyo Imaaraad kama shaqeeyo. Dunyadan waxaa ka shaqeeya maxaad haysaa? Jasiirad yaroo saxaraa, tuulo saxaraa baad degan tahay, saxaradaagaa joogtay. Waaba intaaba saxarahaagaasaad joogaysaa. Ha iska joogo meeshiisa, intuu gaari karo ha gaadho, ama khamri ha ku cabo, ama hadduu eebaydanka leeyahay isagu ha isdilo, ama ha is eryado, ama meeshuu doono ha tago. Wax allaalay iyo wuxuu Soomaali ka cid allaalay wuxuu la maqan yahayna ma jirto, wuxuu la joogaana ma jiro. Hadduu walaahi Puntland kusoo noqdo, qarash iyo mashaakil iyo lugooyidin kula soo noqonaya. Wax allaaliyo bal sheeg, ii sheeg hal eray oo faa'iide ah oo aad ka helaysaan. One thing, hal eray. Qofka reer Puntland hadduu ii sheego hal eray oo uu Laascaanood soo koobi maayo, iska fadhi adigu meeshaa maamuline, annagaana maamulina joog kadama garat. Hal qof wax kama faa'iidayo. Annaguna mar horaanu iska fasaxnay. Haddii sheekadu ay tahay dee qabyaaladii iyo ilmaadeer baanu nahay iyo kanaanu nahay iyo taas, dee fekerkii Soomaalida ee gaabnaay aynu kunkii dhowrkii kun ee sannadood lasoo dhaafay aynu ku habsaanay, hadday kaa tahayna dee iska hayso, annagu kugumaba haysano. Marka anigu midun baan idiin sheegaya. Eg, marka anigu qolkan imaaday anigu fekerkayga ka dhiibanayo, qofkan yaan loo arkin anigu qof ama qabiila ama wax ka hadlaya. Anigu meeshan feker baan wataa, afkaar. Anigu ka isaaqa ah ee fekerkayga interestkayga ka hor yimaada madaxaan goynaya. Shaydaanka dantayda iyo maslaxadayda wadana waan soo dhawaysanaya. Marka anigu caalamal waan dhaafay caalamkii qaraabada, dunida qaraabada lagu qiimeyn jiray, kanaanu ilmaadeernaya, kanaanu abtinahayo, waxa waan dhaafay anigu. Maanta waxaan aaminsanaya, war maxaa dana yaa dan haya? Ninkii dan aan ka arkay gacantaan u dhiibayaa, kii dantayda aan ka waayo ee aanu kala leexan karro waan ka leexanayaa, kii dantayda carqalad ku noqdana madaxaan goynaya. Sidii horena laygu soo talageli maayo. Berigii hore hadday ahaan jirtay Soomaali baa jira iyo Xuduud baa la tegayaa iyo maanta wixii anigu aan arka ciidan ku gubayaa. Ninkii iga xoog badanayna ciidda ha igu gubo, ninkii ixtiraam ogola intaasaan u hayaa. Nina meeshiisa uma socdo, nin waliba tuuladiisa ha joogo, nin waliba halku gaari kara ha gaadho. Muhiimadda meesha taallaa waa intaa un. Laakiin annagu reer Puntland kalgacayl iyo jacayl iyo soomaalinimo iyo waxaas isumay kaaya keenin. Annaga masaalix baa isu kaaya keentay. Masaalixdaas intay soconaysana shoulder to shoulder kamcaanu is haysanayna, waanu wada soconayna. Inta maalintay masaalixda iyadu isaga hor timaadana dee iskuma ceebsanayno. Puntland hadday maanta masaalixdeedu ay dantayda masaalixdeeda iyo masaalixdooda kala hor yimaadaan oo ay masaalixdooda raacdaan, anigu kuma ceebsanayo, ma odhanayo maxay masaalixdooda u raacdeen. Waa waxaan fahmi karayo. Aniguna haddaan masaalixdeeda raacdo iguma ceebsanayaan. Masaalix baa adduunyada ka shaqaysa, midhkaa uuna hala fahmo. Laakiin hoyaalay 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 iyo gabay iyo awowgay baa geel dhacayo, ruuxaa waa laga tegay. Adduunka daroon baa la isku dilayaa maanta niyo dad waalanta. Nin Baabalmandab haysta baad la hadlaysaa adigoo banqiyaama joogaa doonaysa inaad la muranta nin baabal. Mid baan la yaabsanaa lahaa, mayga igu soo celi, mayga igu soo celi. Anigoo Baabalmandab haysta baad doonaysaa adigoo banqiyaama haysta inaan kula murmo miya? Mid waalanta xagaad ku noosha? War anigu wakti kuma haya adiga. Caddaankan wuxuu yidhi cuqaal talisa, suldaan caadiliya, culimo miisaal, caadilkii arlada keenay oo kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Chinaanu is haysanaa iyo Russia. Adigu xagaad joogtaa mid?
Ogow qofku meeshuu kaala hadlayo abbaar. Faa'iso hadalka ay ku tiri maada fahmin. Af Urur baa 60 nin oo Dhulbahantaa ku dhimatay baa tiri. Af Urur anigu waa taagnaa habeen beena dagaalkaa dhaca. Warsangeli 40 nin oo Warsangeliyaa ku dhimatay, shaksi kale oo Majeerteena xataa ma wehelin. Nimankii ka dhex kacayna isla Warsangeli kale ahaayeen, waa nimankii ka dhex toosay. Galabkii 11-ka saac oo galabnimay isa soo dhiibeen, 6 saaco habeennimona way mireen. Dhacdo cajiibay ahayd. Xaggee marka Dhulbahantay Af Urur u geysa adugu? Ciidanka sumaysanaa ka mid ahaa, goobjoog baan ahaa. Taataasaan uga gudbayaa. Gar eexa lama qaado. Faa'isa waxay ku tiri Puntland waa dowlad, Sheeqaal baa degan, Madhibaan baa degan, Dir baa degan, Carab Saalax baa degan, Majeerteen baa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa qayb ka ah, waa dowlad. Ma Majeerteen buu u hiiliyey mase dowladda Puntland oo mishahaarka uu ka qaadanayay buu waajibaadkeeda ka gudanayay? Kala saar. Majeerteen wuxuu galay, haddaaba inta ugu sokaysa kuu soo qaado, 10 dagaal baa ugu waaweyn. Dagaal Boqor Cismaan baa wuxuu la galay Talyaanigii, 35 nin buu hal maalin ka dila. Nimankan Darwiish bay sheegteen, sida Cabdulle Xasan bay la socdeen. Ma garanaysaa Majeerteen maalin ay usoo gurmadeen dagaalka? Maraakiib baa intii badda lasoo istaajiya madaafiic lagu garaacayay. Ma garanaysaa wax gaala la dirir bay isku magacaabeen, Darwiish baan nahay bay yidhahdeen, gaaladaan necebnahay, sayidkaan la soconnaa. Dagaalkaas qab waxaan sheegayaa 10-ka dagaal ee ugu cadcad ee beesha Majeerteen ay gashay. Dagaal Talyaaniga bay la gashay, dagaalna Etoobiya ay la gashay, Goldigub buu ka dhaca, Khaliif Sheekh Maxamuud dagaalku ku dhintay buu ahaa. Dagaalna gobolka Mudug buu ka dhacaa, Talyaani bay kula gasha, waa tii ilaa iyo Qoraxii laisla galay. Dagaalna ilaa Hobyo ilaa xeebaha Banaadir buu isqabsaday, Talyaani baan la galna. Markii dambena boqorkii Keenadiid baa lagu qabta. Ma haysaa wax Majeerteen usoo heeliyey? Wax soo garb istaaga ma haysaa? Dagaal waxaan la galnay Saliid Altixaad baan la galnaa. Ma haysaa Majeerteen wax u heeliyey? 91-dii baan Gaalkacyo dagaal ku galna, ilaa Beledweyne cirifkeedaan qabsana. Ma haysaa Majeerteen wax usoo heeliyey? Macnaha waxaan kala qaadayaa dowladda Puntland iyo beesha Majeerteen. Hadda waxaa tidhi hub iyo saanad bay Calmiskaad keeneen. Ii caddee saanadda iyo hubka Laascaano ka soo baxay oo Firdhiya uu soo diray oo Calmiskaa tegay. Ii caddee. Ma wiilkii isku soo sawiray iyo ninkii hal ninoo yidhi god baan kor iskaga tuuray? Ninkaa waa la yaqaanaa, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u yahay staff, raggii halkaa booqday buuna ka mid ahaa. Kilib buuna kusoo duuba, kilib buu iska soo duuba. Ciidankan meelihii ka kala yimid baa la ogyahay, xarmahoodii baa la yaqaanaa, taliyaasha hogaaminaya 24. Weli ma aragtay sargaal Dhulbahanta oo hadlayo miidiyaha taagan oo leh waxbaan baacsanay, waxbaan jabsanay? Weli ma haysaa? May saraakiishoodii marka intaas oo dagaal oo Majeerteen galay, Isaaq waa wada socdeen, Hawiyana waa wada socdeen, nin kastana gurigiisa buu difaacanaya, ama ha wax ha weeraro ama ha la soo weeraro. Harti wada socda weligaa ma aragta oo dagaal wada galay? Taariikh baan kaa dabageenayaa. Weli harti isku duuban oo wada socda dee 91-dii waa la israacay, Hawiyana waa israacay, eylaydooda, jareertooda, raxaweynkooda, cadcadkooda waa wateen, Isaaqna waa iswateen oo waa isdifaacayeen.
Harti wada socda ila isku meel bay waxay wada degan yihiin dhulkii Puntland. Wax wada socda ma aragta. Maalintii noogu xumeed waxay ahayd maalintii ciidanka intii laga saaray Gaalkacyo, qoraxay uu galay ninkii la oran jiray Cumar Samatar iyo raggii la socday. Sool bay joogeen, ciidanna waa haysteen, Sida Cabdulle Xasanna waa u qidmeynayay. Maxay ugu soo gurman waayeen? Ilaa Majeerteen baa Talyaani dagaal la galay, dowlad weyn buu dagaal la galaa, maxay ugu soo helin waayeen? Intaas oo dagaal aan kuu sheegay hadday kaalin ka geysteen Majeerteen way u soo hiiliyeen. Laakiinse aniga ma wiilka ma dhibaan bay usoo hiiliyeen oo Puntland degan, ma ka Shiiqaaleed bay usoo hiiliyeen, ma ka Dir bay usoo hiiliyeen, ma ka Saaxa degan oo Mareexaan bay u hiiliyeen, ma ka waxaa weeye Warsangeli bay u hiiliyeen? Waay Majeerteen loo leeyahy waa u hiiliyeen. Sabab madaxweyne ku-xigeen baa u jooga, mushahaar baa la siiyaa, qofkuna mushahaarka inuu ku shaqeeyo. Hadda Ilhaan Cumar Maraykankay joogtaa. Marka wiil Maraykana waxaan ku dhahaynaa, annagoo ah dowladdii Puntland waa inii hiilina, siyaasad ahaan baan inigu hiilina, Ilhaan Cumar baa joogta miyaan dhahnaa? Bal wax noo sheega. Ilan waxaan qabiilkii iyo dowladnimadii baan kala qaadayaa. Dhulbahante hal meela uu beesha Majeerteen kusoo garab istaaga maanta hadda ay tusto $1000 xaalaan bixinaya. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa dhaartay. Hal dagaal oo Majeerteen ay galeen oo Dhulbahanta soo garab istaagay haddaad ii sheegtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $1000 baan bixinaya. Hadda ay tidhahdee dagaalkii Cadde Muuse lala galay baa xoogaa ciidanay yimaadeen, anu taas waxba ka dhahayo, waxba ka dhihi mayo, waxba ka dhihi mayo. Waa markuu Cabdulaahi yimi yiri war rag Maxamuud Saleymaana ku dagaalamaya, idinku xaggee u socotaan? Waxaa la socotaa dagaalkii Saliid markaan galnay magaalada Laascaano, 500 oo ciidana, garaadkaan la baxay Garaad Bareeye, walaalkii baa hogaaminayay. Garaad Bareeye Faaisa taqaana, Faaisa may maqlaysaa? Garaadkaan lahaa.
Isku dagaalayaan la arkay ma jiro. Waqooyi Bari iyo Puntland meel ay isku hayaan isdagaalaya oo la arkay ma jirto. Nacayb aan anagu u muujinay ma jirto. Cuqdi aan u ahayna ma jirto. Reer Puntland, dad oo Puntland kasoo jeeda oo matala Waqooyi Bari way ku dhiiqaystaan oo waxay doonaan bay dhahaan, firdhiya maagaan. Kuwa saas oo kale ayo Dhulbahantaha iyaguna dee Siciid Cabdullaahi Deni way maagaan, Puntlandna way maagaan, qabiiliyana mayg waa loo wada qaataa. Ina adeerow, taasina dee wax saameyn ay leedahay ma jirto. Waa hadal, hadalkuna meel fog ma gaaro, wuxuu sheegaana ma jiro. Eg, waxa la isku hayaan in adeer waa intaa uun. Ee in adeer nacayb kale wallaahi ma jiro, bilaahi watallaahi ma jiro. Garaadkaygii guud ee Dhulbahante waxaan ku uri waa muqadas buu leeyahay Puntland. Cid walboo Dhulbahanta Puntland haddii wax gaaraana annaga waxbaa na gaaray. Taasi horta in adeer haydan ka dhadhacdo. Cidaan usoo raacayno buuq iyo qaylaan in adeer wallaahi ma jirto. Taas haydan ka dhadhacda in adeer. Tolnimo hadday noqotona dadku waa callamaha de tol baynu nahay, taa waa muqadas iyadu. Calmiska inaan ku dhintana waa muqadas, adna inaad la socon waa muqadas. Inaadan marka inaynu ku qiimayna ma ahan hebel baa halkan ka hadlayo, islaam baa sidan tiriyo, bahalkii baa sidan yiriyo. Hadda Faa'iiso maanta o dhan waxay lahayd Waqooyi Bari wax la yidhaha ma jiro, waxay siboodaysay dictoorka ee Somaliland bay bahalkiisay, annagina maagaysay. Haddana cuqdad uguma hayno. Gabarna adeertaya weeye, reer Puntland ah, Puntlandnimaday difaacanaysa. Annaga waxayna dhahdo waxba uma aragno. Intaasoo sanana wax buuqo jira ma jira inaadeer. Intaa inaadeer markaan uga soo kaco tan kaloo maamulkayaga, inaadeer maamulkayagu waa muqadas. Rabitaan shacab buu ku yimid, qiyam dad buu ku yimid, rabitaanka iyagu ku jooga. Firdhiya rabitaanka iyagu madaxweyne ku yahay. Wiil Hargeysa joogay, wiil Muqdisho joogay, wiil bahalkii joogana wax kama bedeli karayo meel kale jooga. Annagaa dhisanay, annagaa garbaha ka taagan. Waa muqadas, caalamku waa muqadas, wax walba waa muqadas. Inaadeer 3 sannadood dagaalka ka bacday ilaa hadda halkaasaa laga qaylinaya. Wax walbaa laleeyahay, Soolbari bay degaan, bahalkii bay degaan, waxba ma noqon karaan, degma Laascaanood bahalka digsiga maxaa dheriga kuleylka keenay baa liyi. Maxaa haddii Soolbari keliya aan degna kuleylka keenaya? Maxaa qaylada keenaya? Haddaanaan saamayn lahayn maxaa buuqa keenaya? Inaan saamayn waa leenahay. Soomaaliya siyaasadeeda dhinac kale aanu rognay. Wallaahi bilaahi talaahi, kursigana ninkaanu ku haynaa wallaahi fadhiyaya, wabilaahi watallaahi anaa kuu sheegay runtee. Ninkaan Axmed wiidka gal deganaa inta islaa soo dhigtay wiidka gal ninkaan ku hayno baa inaad keenaya. Haddaana waxba hayn, qofaan waxba hayna inaad wax lagama sheego. Qofku markuu wax yahay, wax dhistay, laandheere yahay, halkaa degan yahay, saameyn leeyahay baa wax laga sheegaya lamaaga. Hal mid baan rabaa marka inaan kusoo waxay tahay Faa'iiso, calanka Puntland kama taagna Laascaanood iyo bahalkii. Wallaahi meel walba ka taagay, qof kastoo Dhulbaantaana gacanta ugu xiraya. Aniga gurigayga 19 baa Ma garan.
Oo haddeer Buuhooda ka taagan, haddeer buuhooda ka taagan yahay.
Waa ka taagan yahay, meel walba waa yaallaayo.
Haddeer buuhooda ka taagan Wallahi buuhooda ka taagan yahay.
Cuqdad kama qabno, jirinimana kama qabno. Ma garan. Waa maamulkaygii, waa maamulkaygii qaangaarka hawi.
Laakiin horta Maya, horta inay jiraan
Ma garan.
Hadalkiisa ha u rumaynine, ha u rumaynine intaad ka dhex baxdid ka dhex baxdo.
hadda Wareedhe uma Rumaynayo horta muudiga in adeero horta waa hadli karaa muudigal.
Maxaa khaldan de? Doctoro soo laabo, doctoro soo laabo. Inaan horta inay jiraan dad nacayb ku fogaaday lama inkiri karo oglow. Waayo hadda waxaa tiri calanka dhibaato kama qabno. Nin mas-uul ah oo ah maamulkiina baa inta soo istaagay wuxuu yidhi gaadiid wata, waa ninka labaad, weliba ninka labaad wey, gaadiid wata calan maamul kale ma soo geli karo meeshan ka talin. Waa ayaantii beedhaaminta laga waday gargaarka abaaraha oo ku sheekaa codkaas. Baabuur booyada ah oo calanka Puntland wata buu ka hadlay, ma soo geli karaan buu yidhi. Hadda maalin dhaweyd ayaantii taarikadana waa kuwii markii koowaad yidhi baabuur taarika wadataa Puntland ma soo geli karaan meeshaan degno. Ilaa markii dambe shacabka ay u kaceen kadib bay ka laabteen. Dadkaas fogaaday oglow inay jiraan lama inkiri karo. Adigo horta kaa
Adeer ma jiraan in adeer Puntland cid neceb ma jirto. Hadda anigu eeg, anigu garyaqaan adeer u kaadi, adeer garyaqaan bal adeer may u kaadi, su-aasha kaga jawaabaya ninka su-aasha.
Qayliya maanta dhan
Daaroodo may maqlaysaa? Daaroodo may maqlaysaa?
Kuma maqli mayno, kuma maqli mayno.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Daaroodow.
Waa ku maqlaya.
Daaroodow.
Laba nin isku hadli mayaane, annaga hadalka ma siin.
Ii kaadi Axmedow, Axmedow, ii kaadi.
Axmedow waa jawaabaysa, u kaadi inaad Axmedow waxay
Laba inaad Daaroodow, Daaroodow.
War wallahi ma yeeliyo.
Wixii Dhulbahanta iyo Majeerteen ka dhexeeya
War waxaas adaa lagu yidhaa, adaa lagu yidhaa caliyo.
Waynu ka wada hadlaynaa, ma garatay?
Axmedow qaado, qaado, qaado Axmedow qaado.
I dhegaysade, i dhegaysade. Daaroodow, wixii Dhulbahanta iyo Majeer
Noo naga gal muudka niyow.
Dee inaad dee muda saari dee Axmedow dee.
Annaga hadalka
Daba Axmedow qaado.
War waa ku ninka laba eri buu leeyahay.
Maya,
Hadalka iskale.
Inaad ninka laba eri buu leeyahay Axmedow kaadi dee inaad Anuu ii sheegayay kaadi waa jawaabaysaa inuu dadku kaa cararaya waqtigan kuma soco kaadi ninka aan siiye.
Wuxuu noo sheegay asaga sheegaya ogla noo sheegay. Muxuu kale noo sheegaya? Nin adeerow dee Maxaa si ah?
Inaad u kaadi 3 daqiiqaan siinaya ninka.
Daaroodow, na fahansii maanta maalintii Dhulbahantaha miya? Waa kugu qaadanaynaa.
Ahana cadaalad buu ka shaqaynaya Faisal inaa anna hadla
Maya. Daaroodiyow, noo sheeg maanta maalintii Dhulbahantaha miya?
Iyo hadalka na siiniyo, hadalka na siiniyo, hadalka dadkii baa kula yaaba, wallahi dadkaa kula yaaba, Ilaahay baa kula Nimanku waa hadleen, hadalka na sii.
May may
Nimanku waa hadleen.
Waa ninku 3 daqiiqa hadhow kaadi, ninku 3 daqiiqa hadhow muud galniyo.
Wallahi Daqiiqad sii, daqiiqad sii, wuxuu hadduu wax kuu sheegay.
Qolka dhan waa xiriyaa marka, qolka dhan waa xiriyaa marka noo kala
Ha xidhin, ha xidhin, ha iska xidhin qolka, ha iska xidhin. Laakiin labada kelmadood ee aan ku odhanayaa waxay tahay Majeerteen iyo Dhulbahanta ama Puntland iyo Waqooyi Bari hadday wada hadlayaan, iidoor iyo dumar ma soo dhex geli karaane. Rag noo keen aanu halkaa ka wada hadalno. Qof dumarana ma dhegaysan karno, iidoorna ma dhegaysan karno. Maxaa labadaba soo dhex gelinaya? Reer ayna qof dumar u hadlayso waa ceeb.
Weydiiyey tuuladiisan uu joogo, dabadeetana wuxuu kusoo cararayaa Somaliland iyo Isaaq. Maxaa Isaaqii Somaliland keenay? Reer niman dad reer Puntland oo halkaa kula saaran baa su-aal ku weydiiyey, waxaana kugu yidhahdeen Soomaaliya tuulaad ka degtaa, tuuladaadiina khamri baad ku cabaysaa. Ilaahay waa maxay sidan uu kuu galay iyo sidan aad u fekeraysaa? Waxaad ku soo cararaysaa qof aan adiga kula hadlin baa howlihiisa wataba. Annagu Ilaahay baa naga kaakaxeeyey, maalintuu Ilaahay naga kaakaxeeyey baanu aqoonsi helayba. Aqoonsigaba waxaa naga hortaagnaa khamriga inaad cabayso iyo dadkan aad laynayso iyo munaafiqnimadaadan iyo sagaalka kaagan kuna weji baa aqoonsigaba naga hortaagnaa. Ilaahay maalintuu adiga naga kaakaxeeyey ayuu roobkii noo da'ay, barwaaqaanu helay, hadduu Ilaahay aqoonsi baanu helay. Adduunkii oo dhan baa Somaliland ka hadlaya. Dad waalanta gaal iyo islaam maanta luuqadan Somaliland lagaga hadlaynaba ma jiro. Musiibadana hortaagnayd ba adiga ahayd 30 sannadood aanu fahmi weynay annaguna, garanaysaa? Marka aan nagu soo noqonin, meeshaada joog. Annagu wax allaaliya waxaad nagala maqan tahay. Nin baa xilligii Siyaad Barre waxa la yidhi wax ka sheegay dowladda. Wuxuu yidhi xalay baan riyoodo, waxaan ku riyooday iyadoo madaxweynuhu dhintay. Deetana mid qoladii guulwadayaasha ahaa ayaa dul taagnaa, mas-uuli yaa ma wax soo kaxeeyey, sirdoonkii buu ugu yeedhay. Markaasuu ku yidhi ninkan xalay buu madaxweynaha ku riyooday isagoo dhintay. Kii baa lagu yidhi waryaa xalay maxaad xalay ku waryaa maxaad xalay ku riyootay? Intuu kor u eegay buu wuxuu yidhi in la riyoodo in la seexdo ma ka horreyso. Horta in la riyoodo in la seexdo ma ka horreyso buu dhahay. Xalay oo dhan baa anigu waa soo jeeday buu yidhi. Ma garanaysa? Iminka adigu inaad naga tagto Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa aniyo. Beri baa waxa la yidhi shinni baa xanaaqday, shinni ayaa xanaaqday oo magaalay ka duntay. Deetana markay magaaladii ka duntay ay xanaaqday ayaa magaaladii baa u baahatay malab. Deetana shinnidii baa laga tegay oo waa lasoo maslaxay. Shinni ay soo noqo, waa laguu baahan yahay, lagaama maarmo, carruurtii hargab baa ku dhacay, dumarkii mashaakil baa haysta, qufac baa magaaladii. Shinnidii kolba isxariifto, maya soo noqon maayo. Erga sagaal erga markii loo diray bay soo noqotay shinnidii. Duqsibaa waxaasoo dhan dusha kala socday, mashaakilkaa iyo arrimaha dhacay oo dhan baa duqsigii baa kala socdayba. Maalintii dambu isagiina is urursaday, wuxuu adiguna lagu soo maslaxeeyo dud. Wuu xanaaqaysno oo magaaladii buu ka baxay. Duqsi muxuu magaalada kusoo kordhiyaa? Ma waxaan dhibaatayn buu kusoo kordhiyaa?
Magaaladiiba way alla baridayba. Warya, alla bari intay isugu soo baxeen ayay Ilaahay u mahadnaqeen. Ilaahii naga kaxeeyey duqsiga ayaa mahaddaa iskale. Wallaahi anagu habeen iyo maalinba waan Ilaahay baanu u mahadnaqnaa. Ilaahii naga kaa kaxeeyey ee mashaakilkaagii naga kaxeeyey ee jahligaagii naga kaxeeyey ee dadkii aad dhigi dilaysay naga kaxeeyey ee mashaakilkaagii naga kaxeeyey baanu Ilaahay ugu mahadnaqnaa. Jawaan aan buuxsamaynba baanu 30 sannadood lacag ku wadnay. Laangaruusal sii, lacag sii, mid baa ku imanaya, garaad baanahay, mid baad siinaysaa, labaa isdilaya, 100 bay iska dileen, ciidan dhex dhig, labada boqolba magtooda bixi. Magaranaysaa labada boqol qayaad iyo baharar samee, 200 oo nin baanu magtoodii bixin. Ya meel walba askar, geed walba ma askar baad dhigi kartaa. Magaalooyinka markaad askar dhigto, tuuladii miyiga isku dilay, miyiga markaad ugu tagto haddana waxaad maqlaysaa geel dhexdii baa khamri laba cabay isku dilay. Wixii qarashkoodii, cabatinkoodii, problemkoodii, argagixisadii ay jeebabka soo gashanayeen 59-kii weji, Ilaahay baa naga kaxeeya. Annagu idinkumana hanaguna nagu soo noqonina, tuuladiina jooga. Annagu waxaanaad ka hadlaysay leedahay waa nala hadal hayaa iyo wax yaa ku ogba yuhuuddan iyo waxaanaad ka sheekaynaysana. Adeer, ama yuhuud aanu keenno, ama Chinese aanu keenno, ama shaytaan aanu keenno, ama ibliis aanu keenno, wax allaaliya wax adiga kaa gelay ma jirto. Halkaasaad fadhidaa, Soomaali baan anigu isku haya, Soomaali baan isku haya. Gabadhii halkaa ka hadlaysa waxay tiri miiska markaanu fadhino waa la yadhaa Hirshabeelle mee, waa kan oo qaado adigu halkaa milyan. Galmudug meeday, waana kan adigu madax baa tahay, 2 milyan qaado. Qoladii areerta areer ariirow may fagaase waa haa mahan usiib waar aaweykii muga Banaadir aawey mahan fadha wixiisaa la siinaya. Adiguma markhaati baad ka tahay markaa? Maxaad ka doonaysaa meesha haddaan waxbaba lagaaga ogolayn oo aan lagu xusayn oo aan lagu soo hadal qaadayn? Ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaay. Bal maxaad meesha ka qabanaysaa ee aad ka doonaysaa waa meesha? Eg, qofka bini'aadanka ah marka uu sharaftiisa uu qadarin waayo, isagu markuu isqadarin waayo, cidina ma qadariso. Meel aan waxbaba lagaaga ogolayn oo inaad joogtaba aan la ogeyn ayaad dhex taagan tahay. Anagu waanu fadhinaa, anigu waan ka qayb galaa, wasaaradaha kale way ka qayb galaan, anigu waan fadhiyaa, cid walba waxoodaa la siiyaa, annaga cidi waxba nama siiso. Maxaa ku geeyey markii hore markaa? Meeshan haddaan waxba lagaaga ogolayn maxaad ka doontay? Ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa. Waxa ku geynaya waa Puntland ka carar, waa Somaliland ka carar, waa dadkii wax ku taray baad ka cararaysaa, qabiil iyo ummado kalaad iska diiwaan gelinaysaa, sidii qaxoontigaad isu dhiibaysaa. 21st century 2026 ayaad is dhiibaysaa, yaad iska dhiibaysaa, waxaad iska dhiibaysaa dad aan kuba ogeyn. Waad waalantay niyow. Qofkan jooga Xamar dalna Banaadir buu ka yaqaanaa, dadna Mudulood buu ka yaqaanaa. Adigu waxaanaa tahay Laascaanood xagee ku taalla? Misagaa ogba, misagaa yaqaanaba. Moos ma qabtaa buu kuleeyahay be, meesha moos ma ka baxaa? Maya, adduunyaba moos buu ka yaqaana. Wuxuu ka qab wuxuu meesha ka yaqaan muga moos ma ka baxaa? Maya. Ee baadiya waaye, ee baadiya waaye. Markaas Ya, dadkaasaad la joogtaa. Markaa saaxib, adigu dad aydaan isku level ahayn ayaa iska soo dhexgalay.
Oo Dr. Muumin, qofka hadduu moos waayo qofka ma aqoonsanay miya?
War moos adduunkaba moos bay u yaqaanaan iyo niiko. Daba waalantay, meel moos iyo niiko adduunyada nolosha ooda yaqaana Ayaad adigiina iska ayay iska xaadiriyeen 2026.
Moga moos ma ka baxa?
Markaasay doonayaan in lasoo hadal qaado. Yaa kusoo hadal qaadaya? Mid waalanta gaas cabtaa saaxib. Meeshan annaga kaaga soo horreynay 1930-kii baanu tagnay, 1930 baanu tagnay, 1920 baanu tagnay. Uslaa meeshan Soomaali baa joogta. Miyaad waalantahay? Markaasaad hadda u cararaysaa kuwii af yaqaanay ee weligood la dhaqmayey ee madaxda ka ahaan jiray ee ilaa yowmudiin joogay ee Majeerteenkii baa iskaga yimi imka oo kabahoodii kasoo urursaday. Miyaad waalantay? Kuwii adhiga u raaci jireen xitaa ayaa iskaga yimi iminka oo yidhi dadka lalama noolaan karo. Sabab adigii baa hore hortayay imka taf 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 oo cararaya. Marka horta taas waxba anigu waqti badan kuma luminayo. Qodobka kale dooniga ka hadla waxa weeyaan reer Puntland anigu erey baan u sheegaya, saldanada erey baan u sheegaya. Eeg, qaar baa jira dadka markuu qofku dadka markuu miyi ka yimaado ee aanu caalam al afkaar iyo dunidan fikrada aanu fahansanayn, wuxuu iskaga fikerayaa waxaan loo baahnayn. Reer hebel baa wada hadlay, reer hebel- masaalix baa adduunyada jirta, reer hebel ma jirto. Kiyaa shalaytay isdilayseen baad maanta walaala noqonaysaan, kiyaa shalaytay is haysateen, kiyaa shalaytay isjeclaydeen baad maanta kala tegaysaan. Dunida afkaarta waxaa la yidhaahdaa what is the deal? War miiska maxaa saaran? Inoo kala go. Simple as that. Reer Puntland anigu shalay waanu is haysanay, wax kalena iskumaanaan haysanin. Waxaanu isku haysanay war dhimbiishan dabka ah.
Marka shacabka waxay u baahnaayeen ee dowladnimo Soomaaliyeed tahay waa inay helaan adeeg bulsho, waa inay helaan amnigooda la ilaaliyo maadaama ay canshuur bixiye yihiin. Laakiin hooyooyinkii reer Waqooyi Bari Soomaaliya afkay furteen, waxay soo bandhigayna oo miiska saaran laga dooda ay tahay agaasimaha Waqooyi Bari Soomaaliya oo gabadha hadashay ayaa taagan waxa meesha ka socdo Waa in aan laga aamusin dowladda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintaana ma rabo in laga hadlo. Dilalka ka socda ee Laascaanood ay joogto maalin kastaba qof subaxii lasoo tooso meed yaallo oo dilka socdo oo qamriga iyo daroogada ayba noqoto sida juuska ama casiirka loo gado ama cabitaanada wadooyinka loogu gado inay qamrigana loogu gado ooba lasoo bandhigayo. Oo lagu leeyahay laba laba dollar tuur, qamriga waa lagaa iibinaa, sida booyad shidaal oo kale loogu kala iibsanaa. Dhaqaale dhibaatada keenayso xitaa balwadda mar hadday faraha ka baxdo, qaadkan lagu soo harqiyey. Marka maxaa keenay haddii Somaliland ka baxday, Puntland meesha joogin, dadkii deegaankana maamulkooda ay samaysteen, madaxweynaha iyo Waqooyi Bari muxuu arrinta ugu qaban waaya? Dadka qaar waxay leeyihiin amniga waxaa laga qaban lahay, laakiin dhaqaalihii maamul ahaan loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhuun qabtay. Asana 15 maalmood u dhiman 15-ka May. Hadda taariikhda waa 25, 5 beri iyo 15-ka isku dar, 20-kaas 20-ga dheygaasa u haray. 20 maalmood kadib Xasan Sheekh Maxamuud waa ka holeelayaa in Villa Soomaaliya sii joogin. Nin 20 beri u dhiman tahay ayaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ka soo bax. Haddii la yidhahdo aqoonsigii Waqooyi Bari Soomaaliya miiska saar la yidhahdo, Xasan Sheekhna ma hayo. Xalana wuxuu soo bandhigeena dadkii dhalinyarada ah xitaa waxay la yaabeen Firdhihi muxuu ugu soo sheegi waayey madaxweynaha wixii khiyaano lagu sameeyay hadduu soo bandhigo maxay naga dhibi lahayd. Saxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.